Waan ku celiyaa, intay soo dhacdaa baan ku celiyaa. Taana waan ka saaray, way dilaacdo, waan ka saaray, shiinaa ka saaray. Dee wuxuu ihi dalka xal kuma laha, dabaduhu u baahan yahay in la geeyo.
Walaal, Alle dartii u caawi wiilkan. Xanuunkan waa uu ku dhashay, intaasina waxa u dheer kaar joogta ah oo dhanka indhaha. Ili markay xanuuntata kale way la ooyeysaa. Maanta waa mid u baahan gargaar Alle. Alla inaga ayuu inagu eegayaa xanuunka wiilkan yar oo la jiifi karla xanuun ka asiibay dhanka madaxa. Waxaa intaasi u dheer ilmo mar walba ka qubanaysa indhihiisa.
Waxaan doonayaa Cabdiwahaab xanuunsanaya, xanuunka ku dhashay. Waxaan doonayaa islaamka Ilaahay in ummadda Ilaahay dal iyo dabadba inta islaama in iga soo caawiso Cabdiwahaab xanuunkiisa. La yidhi dalka xal kuma laha. Ishaana waan ka saaray, taasuna way ku jirtaa, way soo dhacdaa, waan ku celiyaa. Waan ku celiyaa, intay soo dhacdaa baan ku celiyaa. Taana waan ka saaray, way dilaacdo, waan ka saaray, shiinaa ka saaray. Dee wuxuu ihi dalka xal kuma laha, dabaduhu u baahan yahay in la geeyo. Dabadiina waan u waayey, haa, dabadiina waan u waayey adduun aan ku geeyo. Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanayaa dad iyo dal iyo dibad baan, waana agoon. Cabdiwahaab layga soo caawiyo xanuunkiisa iyo dhakhtarkiisa. Ilaahay baa wax caawiya. Waa madaxu qalintaan yahay, ilaa madaxa la qalo indhuhu ma laha xal. Xal waa loo waayey dalka, xal waa looga waayey. Waxaa la yidhi dabadahu ku leeyahay xal. Madaxaa la qalayaa, haddana indhaha dib loo xidhayaa. Madaxa iyo indhuhu wada socdaana, madaxa ka horeeya. Insha Allah deetana waxaan rabaa Ilaahay ummadiisa, ummadda islaamka Ilaahay in iga soo caawiyo Cabdiwahaab. Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa gacan weyne.
Xaaladiisu waa mid u baahan in lagula tacaalo cisbitaalada dibadda. Fadlan caawi oo muuqaalka sheergaree si walaalaha kale ee muslimiintahi u arkaan.